Puntland ayaa ku dhawaaqday howlgal ciidan oo Boosaaso lagaga nadiifinayo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo khalkhal amni darro ka geysata magaalada Boosaaso. Guddiga horumarinta amniga gobolka Bari oo shir degdega yeeshay kana yeeshay xaaladda Boosaaso ayaa sheegay in la bilaabayo howlgal ciidan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaaladaasi oo falal amni darro ah muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhacayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga amniga iyo saraakiisha booliiska gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono xaaladda amni ee magaalada Boosaaso, waxayna shacabka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada howlgalkan fulinaya. Guddiga ayaa sidoo kale soo saaray awaamiir lagu xaqiijinayo amniga guud ee Boosaaso oo ay ku jirto in aan markaasi cidna ku dhex wadan karin hub magaalada, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya aan la ogolaan doonin. Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland oo guddigaasi ka mid ahaa ayaa ganacsatada Boosaaso waxa uu ku eedeeyey in ay ku lug leeyihiin falalka Boosaaso ka dhaca, isagoo ganacsatada ku eedeeyey in ay qariyaan hanjabaadaha iyo baadda ay ka qaadayaan kooxda Al-Shabaab iyo weliba Daacish oo aan markaasi dowladda iyo xukuumadda usoo gudbinayn haddii wax laga qaban lahaa. Wasiirka ayaa ganacsatada ugu baaqay in ay soo gudbiyaan cid kasta oo hanjabaad u soo dirta ama sidoo kale lacag baada ka doonaysa, taasi oo ay dowladdu wax ka qaban doonto haddii ay soo gudbiyaan, balse haddii kale ganacsatadu ay markaasi iyagu ka dambeeyaan in falal amni darraa ay ka dhacaan magaalada Boosaaso.
Magaaladani waa magaalo ganacsi, waa magaalo kulmisay xadaarad iyo ganacsi. Kooxaha argagixisada oo si ziyaada ah waxa weeye ayaamahan dambe ka howlgelayay goobaha ganacsiga iyo ganacsatada, awaamirta ka soo baxday amniga iyo nidaamka magaalada lagaga howlgelayana halka laga akhriyey. Waxaa la rabaa shacbiga iyo dhammaan dadweynaha reer Boosaaso in loo hoggaansamo, in la dabaqo nidaamka shuruucda amniga. Xilliga la waqtiyeeyey isu socodka magaalada inuu joogsanayo oo dadka amni darrada waxa weeye xilliga ay socdaan waxa weeye soconaya waa la qabanaya, waxaa la geynayaa goobaha amniga, waxaa la marinayaa nidaamkii iyo shuruucdii waafaqsanayd ee sharciga, waa baaris baa lagu samaynayaa. Qofkii dembi lehna waxaa la waafajinayaa sharciga, qofkii aan dembi lahaynna dib baa loo soo deynayaa. Dadka la soo xiro ama faldembiyeed lagu soo qabto soo dabagala oo laamaha amniga ka dhiga mataqaanaa ee meela culays fara badan ku saara in la sii daayo, waa inay ka digtoonaadaan, waa fiiro gaara loo lahaanayaa. Dad waxay noqonayaan nin ka qayb ah amni darrada ciddaas waday ee qaybka ah. Waxaan kaloo rabaa insha allahu inaan halka u sheego ganacsatada qayb ka mida oo ku lug leh falalka amni darrada ah oo iyagu ganacsatada u looga oo yidhaahda warbixin ha gudbin, ha la xiriirin laamaha amniga, sida ay mataqaanaa tahdiidka lagugu sameeyey ama lagugu soo hanjabay cid ha la wadaagin. Waxay noqonayaan nin dambiilayaal u shaqeeya kooxaha argagixisada, waxaana laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ninkii ganacsado ah oo ganacsado kale ku dhiirageliya inuusan laamaha amniga la xiriirin, xogna siin, waxa uu la mid yahay kooxdii argagixisada hanjabaadda soo samaysay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.